Fiid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, bulshada Soomaaliyeed, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda Brit Somali TV aad hameen walba xilligaan oo kale oga barateen. Qodobadaanu idiin soo xulnay caawa waxaa ka mid ah Ruushka oo dayax gamceed Iiraan ay leedahay cirka u diray, Maraykanka oo dhaxanu ay soo food saartay arrintaa ku saabsan, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo meel aad iyo aad u khalaar maraya ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeyana waxaanu eegi doonaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhiiggiisa kula kulmay dalka Uganda. Warbaahinta ayaa hadal haysa Uganda iyo tan Geeska Afrikaba kulankoodaas iyo weliba video baraha bulshada hareeyey ee siyaabo kala duwan looga falceliyey. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa. Intaanan u gudbinin injineerka soo dhoweyntiisa, waxaan idinkaga mahad celinayaa si hagar la'aana in aanu 300,000 oo qof oo Soomaaliya ay Brit Somali TV ku xiran yihiin, laakiin faanoola fare kama qodna. Meel kastoo dunida ka joogtaan, gacmo furan iyo qalbi furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu is leenahay in ku khasaari maayaan, dadaal fara badan baa socda, ceebahena lala asturo. Injineerka ila soo dhaweeyey si gobonnimo leh oo asagoo laftigiisu qayb weyn ka qaatay in bulshada Soomaaliyeed iyo Brit Somali TV ay isku soo xirmaan. Habeen walba markii fiidkii la gaaro baan habba dhinac ka rognaa, dabadeedna idinka ayaa go'aanka u dambeeya qaata, wararkii ugu dambeeyey oo sugan oon dhinac ka rarnayn oo dowladu aysan wadanin, laakiin danta ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigelintooda ka shaqaynaya iyo siyaasadda la isku haya ee daaha dabadiisa. Injineer, soo dhow.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, waana kugu hambalyeynayaa tirada 300,000 oo la gaaray. Runtii waa arrin diididiilo leh. Weliba dhalinyarada waxaa weeye waxaa la rabaa maaragta inay maarata kusoo xirmaan fikirkooda, taladooda aad iyo aadaa loogu baahan yahay. Waa ku salaamaya, Cabdixaafid. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh iyo kuwa soo socdaba, iyagana waa salaamaya. Soo dhawaadaan leeyahay.
Aad iyo aad kooxa kooxaa jidka soo jira. Injineer, waa mahadsantahay. Intaasi in ka badan ayaanu hawada kuu soo marina. Injineer, caawa barnaamijkeenu waa biyo kama dhibcaan. Iiraan dayax gamceed ay leedahay ayuu Ruushku cirka u diray. Iiraan iyo Ruushku si toosa ayay xiriirkoodu uu u adkaaday, waxaana muuqata garab inuu siinayo kuna xumaynayo markaas Maraykanka iyo xulafadiisa. Arrintan maxaanu ka ognaa, injineere? Maxaa looga seexan lahayaa baa la yidhi DC? Soo dhawow.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow. Runtii dayax gacmeed ayaa loo diray Iiraan. Iiraan waayahan oo dhanba waxay isku dayeysa inay dayax gacmeed dirsato. Runtii technologygu sidii iyadu ay rabtay waa u noqon waayey. Hadda kadib safarkii uu maalin dhawata ku tegey Putin, ku tegey waddanka Iiraan, heshiis baa laga gaaray in maaragtay xagga spaceka ama hawada ay wada shaqayn ka sameeyaan Iiraan iyo Maraykanku, Iiraan iyo Ruushka aan iraahde. Runtiina mirahee dharkeedii ugu horreeyey weeye in dayax gacmeed Iiraan ay leedahay laga ganay maaragtay meesha weyn ee dayax gacmeeda laga diray ee Kazakhstan ku taalla Ruushku leeyahay. Runtii arrintaasu arrin aad iyo aad caalamka ka yaabis bay noqotay. Tillaabo xagga Iiraan markaad istaagto hore loo qaado aad iyo aad muhiim ah weeye. Iiraan durbaba waxay sheegtay in ay xogihii ugu horreeyey iyo daytadii ugu horreysaba ay usoo daadanayaan, si fiicanna ay ula socdaan aaggiisa dayax gacmeedka iyo wuxuu arkayaba. Maraykanka iyo Israa'iil welwel fara badan baa soo fuulay, iyo weliba reer Yurubba oo qoloba ay si u macnaysay. Maraykanka, Israa'iil waxay u macneeyeen dayax gacmeedkan waa kan aad u jeedaane oo Khayaam magaciisa loo bixiyey, looguna magac daray aqoon-yahankii weynaa ee reer Bershiya ee la dhihi jiray Cumar Khayaam, oo ahaa xisaabyahan ahaa, nin maaragtay cirka ninkii ugu horreeyey ee kalendarka aas-aasa ahaa, ninkii ugu horreeyey oo 365 maalmood sanadkii lagu xisaabiyo xisaabtaas ninkii ugu horreeye la yimid uu ahaa, aqoon-yahan cajiiba ahaa, aqoontiisuna ay bad ahayd. Ninka ayaa loogu magac daray Khayaam baa la yidhaahdaa dayax gacmeedkan. Runtii Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku macneeyeen arrinta tan in ay maaragtay halis ku tahay waddanka Israa'iil, oo laga yaabo inuu basaaso bahalkaas, eegana meelaha iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil iyo maaragtay nuclearkeeda iyo waxyaabo badan oo caalamka laga qariyo inuu bannaanka soo dhigo ayaa laga baqayaa, oo ay mataqaanaa xog u yeelato maaragtay waddanka Iiraan oo u yeesho galaangal badan. Dhinaca kale, reer Yurub laftoodu waxay leeyihiin bahalkan waa bahal basaasnimo loo diray, la rabana dagaalka Ukraine in lagu basaaso, Yurub lala socdo waxa la keenayo, waxa ka baxaya, qayb weyn oo ma garanaysaa oo cusub doorna uu ka qaato, oo Ruushkaaba iska leh Iiraan magaca waa loo saarinayaa ayay leeyihiin aqoon-yahano badan Reer galbeeda. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dayax gacmeedka Qayaan baa la yidhaha, Iiraan baa iskale, Iiraan baa design garaysata, iyadaa samaystay. Waa loo ganay oo orbitka ama hawada sare meerayaasha ayaa loo geliyey. Runtii arrintaani waa arrin wax weyn kusoo kordhinaysa, ma garanaysaa, awoodda, tayada, kartida, aqoonta Iiraaniinta wax weyn bay kusoo kordhinaysaa. Waxay kaloo wax weyn kusoo kordhinaysaa saaxiibtinimada iyo diblomaasiyadeed, tan istiraatiijiyadeed ee ka dhaxaysa iyo tan xataa mataqaanaa isla falgalka Ruushka iyo Iiraanna aad iyo aad bay kor ugu qaadaysaa. Waxa weeye maaha keliya inay, magaranaysaa, laba daloo isku fiican oo saaxiiba ay noqdaane, waxay ka dhigaysaa laba daloo xulufo ah oo sirta hoose iyo waxyaabo badan kala qayb qaata. Arrintaasi runtii muhiimadeeda ayay leedahay, waana arrin runtii caalamka kusoo korortay oo dadka caalamka oo dhani ee daneeya arrimaha siyaasadda ay indhaha kor u taageen, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii aynu eegno xiriirka Ruushka iyo Iiraan ka dhexeeya, gaar ahaan intii haatan dagaalka Ukraine uu bilowday, waxaa muuqata inay aad iyo aad isugu sii dhowaanayaan. Ma dhihi karnaa go'aamadii la qaatay ee kulankii ka dhacay Tahraan ayay qeyb ka ahayd arrintan inay maaragtay saan dayax gacmeedkan la launch gareeyo ama orbitka loo diro? Maraykanku waxa uu ka cabanayo se waa maxay, maadaamaan ognahay ayaga laftigoodu inay hawada sare joogaan, stationna ay ku leeyihiin, ay 24-ka saacna dunida ay khaawisayaan ama ay darsayaan? Iiraan inay tiraahdo hawada sare lama kala laha, ii baneeya, bal anaan hoos soo eege hawada sare anoo jooga, maxaa u diiday?
Runtii, Cabdixaafidow, wadamada reer galbeedka sideedaba ma jecla, oo waana xaqiiqdaba, wax la qariyana ma aha, waddan horumar ka gaaray xagga aqoonta ma jecla. Waxay isku dayaan inay xagga aqoonta dadka ay ka caburiyaan. Aan aqoonta maaragtay sharuuc badan baaba laga soo saaray. Waxaa jirta September 11 ka hor duruuso aad iyo aad u fara badan oo internetka laga baran jiray oo mataqaanaa open knowledge ahaa in la xayiray oo albaabada loo xiray oo laga saaray meel walba, iyadoo la diidayo in dadku aqoonta ay bartaan kuna caanamaalaan. Runtii Ruushku taas waa ka duwanaa, dadka aqoonta si fiican buu bari jiray xilliyadii bersamaadka, xataa Soomaalida sida sawaariikhda iyo gantaalada iyo loo sameeyo yuu baray waxyaabo badan. Annagaa mataqaanaa xagaa loo kale ka burburnay maahe. Wadamada kale oo hadda hormaray, Chineska oo kale, Ruushkaa soo gacan qabtay, xagga teknolojiyada ka soo gacan qabtay. Marka Maraykanku horta taas ma jeclo, waa mid. Midda labaad, dee Iiraan waa waddan lala dagaalsan yahay oo shalay tadan aan ka hadlaynaba in, ma garanaysaa, nuclearkeeda lagu haysto, horumarka ay gaaraysa lagu haysto, laleeyahay waa kaa burburinaynaa. Dhaqanka ay leeyihiinaana ah wadamada Maraykanka uu horseedka u yahay in waddanka madaxa la soo kaca hoos loo celiyo si aanu maaragtay aqoontiisa uusan la tartami karin, iyaga uusan lala tartami karin. Marka waxyaabahaas ayaa keenaya in qaylo dhaanta badan ka timaado. Xagga Ruushka markaad eegto, Ruushku iyo Iiraan in badanba heshiis way ahaayeen, laakiin baahida maanta Ruushka haysa hore umay hayn jirin. Taasaa keentay inuu la walaaloobo dhigooda reer Iiraan, isku soo dhowaadaan. Xiriirka Turkiga laftiisa, isagoo weliba Turkiga uu hubeynayo Ukrainiinta inuu ilaaliyo danta ayaa kaliftay kadib markay cunaqabatayn aad iyo aad u culus oo aad iyo aad mataqaana dhaqaalihiisa u aafaysay ay ku qaadeen wadamada reer galbeedka.
Waa hagaag, daawadayaalkaas waxay ahayd qodobkeenii koowaad. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga sidaad u aragtaan in maaragtay uu Ruushku uu garab ka siiyey Iiraan inay dayax gamceed cirka u dirsato, halkaas oo Maraykanka iyo weliba xulafadiisu ay aad iyo aad uga walwalsan yihiin. Qoraal ah ka hoos marayaan aad arkaysaa Maraykanka ka soo baxay, walwal iyo walaac fara badan ayay ka muujinayaan. Waa hagaag, injineer, haddii aanu Ruushka kusii soconno iyo dagaalka Ukraine uu ka wado, dagaalkii maanta wejiyo badan buu leeyahay. Xaggee ayay wax marayaan 24-kii saaca lasoo dhaafay, xaal kuwaase?
Cabdixaafidow, dagaalka maantay wuxuu marayaa 167 maalmood buu marayaa. Bishu maanta waa 9-kii bishii Agoost, sanadkuna waa 2022. Dagaalku runtii maalinba maalinta ka dambaysa aafooyin cusub buu la imaanaya, inkastoo xagga Ukrainiintu maalinba maalinta ka dambaysa la dareemayo inay culayskoodu kor u soo kacayo kadib markii hub fara badan iyo tababaro fiicanba ay heleen oo reer galbeedku aad iyo aad una hubeeyeen.
Ciidamadoodana raxan raxan iyagoo tababarana hadda loo soo gelinayo dagaalka. Maanta waxaa la sheegay arrinta ugu weyn ee dhegaha dadka maaragtay aad iyo aad ugu soo dhacda waxay tahay in jasiiradda la yidhaahdo Crimea oo qarax weynu ka dhacay. Qaraxaas siyaabo kala duwan baa loo macneeyey. Ruushku wuxuu ku macneeyey inuu qaraxaasu yahay meel rasaas ku jirto qaraxday, laakiin waxaa or tumanaya oo sacab la fadhiya halkan iyo farxad reer Ukraine oo le annagaa qarxinay, annagaana ku dhufanay madfac. Arrintaas waa arrinta ugu weyna maanta Crimea ka soo baxday. Waxaa laleeyahay qaraxaas aad u weynaa, Ruushkuna carow kula dhacay. Waxaa laleeyahay meelo u dhadhow nuclearka Zaporizhzhia magaalada la yidhaahdo oo nuclearka weyn ku yaallo, reactorka ugu weyn ee Yurub ayaa ku yaalla agaarada dagaalo qaraar ka socdaan. Ilaa 120 gantaal inuu 24-ka saacadood lasoo dhaafay Ruushka ku garaacay, gantaalada Gradka la yidhaahda ah. Runtii waa gantaalada nooca BM-ka ee casriga ah inuu meesha maaragtay ku ololiyey ayaa la sheegay. Geeridu ma badnayn oo saddex baa dhimatee la yidhi, 23 dhaawacna waa lasoo sheegay. Runtii meesha sawaaradaas lala dhacayna kaba fogaa laleeyahay meesha ay ku taalo, ay ku yaallo nuclearka. Cabdixaafidow, waxaa kaloo jira in, ma garanaysaa, Ukrainiintu laleeyahay laga soo sheegaya baybabkii mari jiray dhulkooda oo saliidda geyn jiray reer Yurub, weliba kuwa Yurubta bari oo waddamada Czech Republic iyo Slovakia iyo in la joojiyey ayaa la sheegayaa. Arrintaasna ay ugu wacan tahay cunaqabatayntii arrimo la xiriira, waa sida iyagu ay sheegeen. Waxay aafaysa arrintaasi waddamada Slovakia, Czech Republic iyo Hungary ayay aad u aafaysa, halka waxaa laleeyahay dhuuntii kale xagga Yurubta, bartamaha Yurub keenaysay, Poland soo maraysay, Jarmalka wax keenaysay, ay qulqulayso, iyagu ay dhuuqayaan, kuwana ay mataqaanaa gaas la'aan yihiin. Arrintaas waxaa ka weheliya Ruushkoo sheegtay inuu mataqaanaa qalabkii Maraykanka u keenay qaar kamida uu qarxiyey, sawaariikhna la helay. Waxaa kaloo jira war ka yimid xagga United Nationka oo sheegay tirada guud ee qaxootiga reer Ukraine ee la hayo waa 10.5 milyan, 10.5 milyan dad qaxooti ah ayaa ka baxay oo wadamadaas kala galay, aan ka ahayn Ruushka iyo waddanka la yidhaahdo Belarus kuma jiraan tirada iyagu, inkastoo laleeyahay ilaa 3000, 4000 waa xaggaa waa u qaxday, laguma darin. Belarus baa war ka yimid iyadana maantay waxay bilowday dheelatus aan caadi ahayn, rasaasna noolna ay isticmaalayso. Arrintaas arrin iyada lafteeda muhiimadeeda leh, dagaalkana aad u qusaysa weeye inaan ku soo qaato, sababtoo ah Belarus waxay sheegeen 5ta maalmood oo soo socdana inay waddankooda lagu qabanayo dhoolatuska, khaasatan xagga ciidamada cirka. Asbuuca ku xigana xagga iyo Ruushka ay dhoolatus ku samaynayaan oo ciidamada cirka ee Ruushka ay isla samaynayaan. Runtii ugu dambayn war ka soo baxay madaxtooyada Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in Yurub looga digay in ninkan faataalaha, waa si hadalka u dhigan iyagu, iska hadlaye khayrul mas'uulka ah aawadii aysan dadkooda u aafayn. Waxa dadkoodu, waxa gaaska, korontada, macaashada qaaliyooday, waxa ay dhibaysaa waa shacabka reer Yurub. Dadkiina ha u cadaabinina ninkan, wax la isku hadlayn kara maahee, wax alla wuxuu doonuna samaynaya. Arrintaas ayaa mataqaanaa iyaduna muhiimadeeda la, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, falanqaynta siyaasadda Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Labadaa qodob haddaanu kasoo gudubno, mid annaga si gaara loo quseeyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Uganda tegay, lala kulmay isagii wafdi hogaaminayo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Dabadeedna muuqaal ayaa baraha bulshada si sare loo duubay, sida la sheegayo ayaa saxaafadda lala wareegayey, kaas oo lalahaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa la bahdilay, xagardaamuu kala kulmay, disgrace weeyaan, waxaan looma dulqaadan karo. Laakiin injineerku sidaas ka duwan ayuu akhriyey. Idinkana ra'yigiina muhiim bay nala yihiin, dad fara badan baana ra'yi ka duwan kaa qaba, balse aan soo dhaweeyey injineere inta aanan kusoo adiga aanan kusoo gelinin, bal in yar aanu yaro eegno Museveni maxaa tiri. Ku soco, injineere.
Cabdixaafid, runtii dad badan baa runtii siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay. Museveni hadalka uu yiri waxa weeye, war wax kasta waa lagaa caawimi karaa, laakiin nin gurigaaga haysta Gurigayga haddii la qaabsado, dee ilmahayga iyo waxaan u yeeranayaa buu yidhi tolkayga, ayagaana gurigayga mata waa ku dagaalamayna, annaga ku dagaalamaynu yidhi, qoriga qaadanayna. Arrintaas waxaan anigu u qaatay inuu kaga jawaabayey in maaragtay Uganda ay door ka qaadato qaabkii loola dagaalami lahaa nimankan Al-Shabaab loola dagaalami lahaa. Waxaa ka muuqata hadalkiisa runtii hadal runtii aad iyo aad aniga ii soo jiitay oon u arkay inuu markii ugu horreeyay Museveni aan war runtii macno leh oo macquul oo caqli gala oo maankayga ka daadegay oo afkiisa ka soo baxday, taasoo ah: wareedhaha, wax kasta waa laydin siin karaa, wax kasta waa laydinka caawimi karaa, laakiin cudurkan adinkaa laydinka rabaa inaad iska bixisaan. Arrintaas waa arrin runtii la rabo Soomaalida inay indhaha u furto. Waa arrin la rabo inaan anagu dib isugu noqonno oo aan xisaabtanno oon tashanno oo aan idhaahno: wareedhaha, hub waa nala siin karaa, waa nala siin karaa cunto, waa nala siin karaa, waad baryategi kartaa oo ama saaxiib baad utegi kartaa ama nin si kale kaaga naxay baa wax ku siin karaa, laakiin gurigaaga cadowga fadhiya adigunbaa iska kicin kara, maaha cid kale kaama kicin karto. Haddaba arrin ba muhiim ah ayuu ninkaanu ka dhawaajiyey, Soomaalidana hor taalla, oo ah: war nimankaan seen isaga dulqaadnaa? Soomaalida waxaa laga rabaa inay la timaado qorshe ballaaran oo dadka Soomaaliyeed ay dadkan isaga xoreynayaan. Dhul beereedkii bay degeen, beere lama tabcan karo. Waxay degeen dhirtii bay xaalufinayaan, waa kuwan dhuxusha ka dhoofinaya, waa kuwan meel kastaba aafada ka geystay. Taas hataa intaa kumay joogin oo hadday dhulka inta iska fashaan ayagu haystaanba waxbayba ahaan leedahay. Qarax baa hadda inta lasoo abaabulaa dadka la dhex dhigaya, muslimiinta la laayay. Cabdixaafidoo, qaraxyada aad arkayso anigu marag baan ka soo noqday. Qaraxii 14-ka Oktoobar hoteelka la qarxiyaa ku jiray oo ku dhaawacmay. Runtii waa uun aafo, aafo Rabbi waxa weeye, wax masiibo weeye, masiibo, masiibo unbaa lagu tilmaami karaa, wax kale kuma tilmaami kartid. Dadka inta waxaa soo abaabulay qaraxaas soo barkiyey, waxaa laga soo buuxiyey oo maalmo dhan da'ayey galley iyo bun ayaa maalmo dhan da'ayo cirka ka imaanayay. Inta cirka aadeen ay 2 maalmood 3 maalmood kadib soo noqonayeen. Dadka waxaa abaabulay oo alaabadaas isku soo rakibay oo ugu soo rakibay dad islaama oo Soomaali la ah ay ku laayaan, horta dad laga heshiin karo loola noolaan kara maaha. Laakiin yaa la rabaa inay wax ka qabto Soomaalida? Haddaba anigu waxaan hayaa laba qodob, saddex qodob oo la rabo mataqaanaa inay dowladdu ay tilaabo ku qaado.
Injineer, intaada qodobkaas u gelinin, maanta waxaa hadlay hogaamiyaha Al-Shabaab Cali Dheere, afhayoonkoodana ah ayaa hadlay. Waxa uuna sheegay inay diinta iyo dadka ay difaacayaan gaala ay kusoo duushay, dowladdu ay murtad tahay. Annagoo og inuu dhiiggii shacabka Soomaaliyeed gacmihiisa ka da'ayo, Maraykanku uu baadi goobayo, ciidamo Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu abaabulayo ay qayb ka yihiin sidii Al-Shabaab loo soo afjari lahaa. Adna waxaa leedahay dadkii Soomaaliyeed bay leynayaan, asna waxaa dadkii ku beer la cabsanayaa in diinta iyo dadka ay difaacayaan, isagoo qarankii Soomaaliyeed wiiqaya, shacabka Soomaaliyedna calooshooda dooxaya. Ku soco.
Cabdixaafidow, ninkaas hadda aad sheegay ii sheegtay magaciisa, runtii waxa weeye munaafaqadda afkiisay ka soo baxaysaa, ficilka uu samaynayo iyo waxaan islahayn waxa uu ku hadlayo. Munaafaqadda ugu weyn waxay tahay, war marka uu Baxda tegey leeyahay dadka Baxda jooga ha la soo laayo, magaalaa degan Baxda? Ma Maraykan baa jooga? Ma Ruush baa jooga? Ma Amxaar baa jooga? Marka uu mataqaanaa Ceelbuur oo meesha isaga uu ka yimid ah oo dadka ku laynayo iyo Xarar Dheere, magaalaa joogta Xarar Dheere iyo Ceelbuur?
Hooyadiisuu qaxinaya.
Hooyadiis iyo walaalihiis iyo ciduu dhaafayo dacfiyo ilmahu dhalow cunaya.
Waaya, labada qodob, labadaada qodob ku noqo.
Labada qodob haddaan soo, horta Soomaalida waxaa laga rabaa qodobka koowaade, abaabul baa laga rabaa inay iyadu is abaabusho. Uma baahna ciidamo shisheeye. Waxay u baahan yihiin in Qaramada Midoobey inta la taga la yidhaahdo: ciidamadan African Unionka waa mahadsan yihiin, muddo waa nala joogeen, mataqaanaa baadi nagu raagtay noqdeen, waa marti nagu raagtay noqdeen, tartiib tartiib ha loo dhimo, bil walbaba 100% ha la dhimo, Soomaali ha lagu bedelo, ha la dhimo, Soomaali ha lagu bedelo. Sababta tillaabadaas anigu waxaan qabaa wax weyn bay ka taraysaa. Waa tillaabada kale, waxaa loo baahan yahay In las keeno qorshihii dagaalka lagu geli lahaa, qorshihii dagaalka lagu geli lahaa, sahaydii, hubkii, caafimaadkii, wixii in la keeno. Soomaaliduna waa ku aadaa ciidamadan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay ciidamadan in mushaaro fiican la siiyo. Dadka Soomaaliyeed ee dunida hareeraheed jooga in la yidhaahdo lacaga canshuura iska aruuriya, cid walbaba lacagta ha bixiso. Waddanka la yidhaahdo Eritrea oo waddamada ugu faqrisan Geeska Afrika ah, waxa weeye waxa uu ku dhaqdhaqaaqaa waxa weeye Eritreinta halkan joogta ayaa laga qaadaa 10% mushaaradooda. Soomaalidu way isku aadaa, way isku filan tahay, dhaqaalo ku filanna way haysataa. Uma baahna Museveni iyo uma baahna mataqaanaa Sisi iyo Amxaarin inta u tagta ay gacanta u horsato uma baahna. Keliya waxaa naga maqan maskaxdii wax abaabuli leed, raggii samayn lahaa waxaan loo yaqaano maaragtay analyska inta sameeya, dejiye qariidadii dagaalka, ku dhaqaaqa. Dhinac walbaba waa isaga filanna. Dadkan hadda dad badan oo Soomaaliyada waxaa jira aaminsan oo leh cunaqabataynta hubkaa nala qaado. Anigu taas waa diiday. Cabdixaafidow, hubka in annagan aan isku baabi'in karno waan haysanaa. In inta hub kale naloo fasaxo oo taangiyo iyo BM iyo diyaarado inta naloo keeno, mid waa inta xukunka qabsado dadka xaafadaha ku laayo, kama bixi karno. Waxaa hub la keeni karaa markii Soomaaliya heshiis ku tahay oo Soomaalidu inta wada fadhiisato ay khilaafkeeda iyada dhexdeeda ka xalisato. Al-Shabaabaase ka horeysa in meel la saaro, kadibna dhulka la wada fadhiisto, geedka hoostiisa la tago, hilbaha la qasho, geela la qasho, kadibna wax laysku raaco, halkaas la geedigo u ka baxo.
Injineer, ugu dambeyntii, haddii istaraatiijiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu soo afjarayo ururkan, ciddii isdhiibaysa isoo dhiibaysa iyo ciddii hubka inta dhigta dadkooda dhinac ka raacaysa, nimanka waaweyn si gaara loola xisaabtamo, siday noqotaba, haddii ay hirgasho oo madaxweynuhu uu garab ka helo shacabka, ganacsatada Soomaaliyeed, ciidanka Eritrea laga keenayo oo markaas saad iyo agab ku filan haysta ay markaas dagaalka ay wajahaan, ma laga yaabaa in ciidamada qalaad dalkeena ay ka baxaan, gobonnimadeeni ay noo soo noqoto, ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo failed state iyo qaran fashilmay iyo meel bahalgalay iyo oo caasimadeennii ay iftiinto? Ma laga yaabaa inay arrintaan horseedo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto guul, Madaxweyne Farmaajo oo 5000 oo ciidan diyaariya hadda ka hor ay guul noqoto, oo qaranka Soomaaliyeed markaas uu yagleelmo dib mar dambe uu cagiisa ugu istaaga? Ma suurtagelin kartaa?
Cabdixaafid, way suurtagelaysaa, laakiin laba shuruudood ay u baahan tahay.
Ko.
Shuruudda ugu horeysa horta waa inaan awood iyo karti u yeelannaa iyo aqoonba hubka gacanta dowladda ku jira inuu yahay hub xafidan.
Waa ko.
Oo aysan dhicin in rasaasta hal xaba haddii la waayo, waa in la heli karo. Cidday ku maqanta waa in la heli karo. Waa inay dembi noqotaa, waa halka xabadda keligeed ee qoriga aakeega gasha waa inay dembi noqoto hubkaas haddii la xafito. Tan labaad oo ah ciidamada ajnabiga, in haddaba waa la samayn karaa in la yidhaahdo bil walba 10% naga celiyo oo dadka Soomaali ha lagu daro mushaarooyinkan ay qaataanna ciidamada Soomaalida ha loo leexiyo, bilow ha looga dhigo oo lacagta ha loo kordhiyo, waxa hadda ay qaataan ha loo kordhiyo oo loogu daro, hana la tuso mataqaanaa qaabkii darajada loo bixin jiray, qaab nidaamsan oo military oo mataqaanaa waadix oo la arkaayo, transparency ah. Wixii waa in transparency. Sideedana maamul iyo nidaam dowliga hadduusan transparency ahayn, musuq maasuq baa u qarsoon, musuq maasuq, nin jeclaysi iyo mismanagement waxa la yidhaahdo, mataqaanaa dhaqaalaha si xun loo isticmaalo. Waxyaabahaas o dhan waxaa looga bixi karaa wixii inay waxay yihiin waa yeel caanaha hortooda loogu barxaa leeyahay. Dadka in hortooda loogu barxa waxa jira oo la socdaan oo qof kasta uu ogaan karo hadduu u baahdo. Marka shuruudahaas hadday Soomaaliya fuliso, ajanabigan isagaaba iska tegayaba oon meesha joogaynin.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan? Waxaanu ka hadlaynaa ma aha shaksi jeclaysi iyo qola jeclaysi iyo xaafad jeclaysi. Waxaanu ka hadlaynaa qaranka Soomaaliyeed oo cagihiisa ku istaaga. Waxaa dunida noo gashay qaran fashilmay, dal burburay. Ugandhadaa yartaha oo ayagu laftigoodu kuwo hubaysan leh ayaa hameeniya maalin leh qaran burburay baa tihiin, Ethiopia nagula qaran burburay baa tihiin, Kenya nagula. Su-aashu waxay tahay, muwaadinka Soomaaliyeed goormuu garanayaa danta guud inuu adeego oo qoysaska iyo calamaanta xaafadaha inta meel la iska dhigo, ummaddii Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo karaamadii lagu yaqaanay ay soo noqonaysaa? Goormaadsa adigu qayb ka noqonaysaa?
Injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Daawada, ra'yigaaga iyo fikirkaaga nala wadaag, waana kaaga mahad celinaya daawashadaada barnaamijyadan. Berrita haddii ilaa yidhahda barnaamijka halkan ka bixi doona ee Brit Somali TV falanqaynta, haddii Raxmaanku uu raalli ka noqdo, ogeysiis yara ayaanu idin raacin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo muhiimadiisa iskale. Intaa ka hor, Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.